Waxaa dhan Ilaahay buu sugnaatay maanta inaan ku wada kulanno garoonka weyn ee Aadan Cadde International, fanaaniintii gobollada Waaberi, fanaaniintii kaleeto, abwaanidii, wariyayaashii, kooxdii fanka noorka. Waxaan leenahay dhammaan shacabka meeshaan taagan waxay u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan fanaaniinta reer Jabuuti oo qaali nagu ah. Waxaan leenahay walaaleen reer Jabuuti, har iyo habeenba garabkiinaan nahay. Welcome to Muqdisho. Habeenkaasna yaa laga maqnaanin fanaaniinta reer Jabuuti, fanaaniinta ku sugan caasimadda dalka. Waxaan leeyahay habeenkaas waa in la dareemaa inay noo imaadeen dad nagu qaaliya. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Taleefankaaga muxuu jiraa? Gadaal soo baxay. Idin gadaal soo baxay maahan. Hoos mar.
Bilaabinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyn halkan maanta rabnaa inaan ku soo dhaweyno oo saacado badan iyo waqti badan halkan aan u joognay. Saaka horaan imaanay, waxa waaye gobolkii aan nagu dhacay Xilli markaasi 6dii kor loo sii dhaafay. Waxaan leenahay soo dhowaada fanaaniinteena reer Jabuuti oo aan markaasi kala dhicin, walaasheena Raxma Xasan, Ciise Xabiibi, Abwaan Suhayb iyo waxaa ku jira Cabdiqahaar, musishanka faraha markaas lagu gubtay, isna waa uu joogaa. Ustaad Sidi Cali Wikey waxa uu markaas qayb ka yahay Muraaya iyo fanaaniin kaloo markaasi badan, Rumaan Baaquli Boy, Baabaje, dhammaan asxaab kaloo markaasi badan, Maslaxad uu ka mid yahay, iyo fanaaniinta mataanayaasha reer Jabuuti. Dhammaanteen waxaan u taagana maanta in halkan aan kusoo dhaweyno walaalaheena oo aan leenahay kusoo dhawaada magaalada. Dhowaan waxaa dhici doona show cajiiba, weliba wuxuu noqon doonaa showgii qarniga. Hadduu ku dhaafan habeenka ayaan lagaaga sheekeyn. Waxaan rabaa showgaas xilliguu yaabaa idin sheegi doonaa. Ha yeeshee marka hore soo dhaweynta waxaan u dhiibayaa mikrofoonka ustaadka weyn Sidi Cali Wiikey oo Soomaaliya Jabuuti isku ah.
Waxaa mahadleh Allah subxaana qaadir. Marka labaadna dhammaan
Adi kaamila.
Sidi hadalka noo wadee.
Sidi Cali Wikey oo dheer yaa umaleynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore macnaa mahad u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee na abuurtay. Marka labaadna macnaa dhammaan asxaabta ama fanaaniinta kala duwan, khaasatan fanaaniinta hawalada Waa Beri. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena. Anigu waxaan lahay macnaha waxaa shilin ma jiro oo labada meel madax ka ah. Haddii xagga loo gediyo madaxa ah, dhinac kale haddii loo gediyo madaxa ah. Macnaha waxaan ka wadaa labada meelba Jabuuti waay. Okay, walaalaheena reer Jabuuti, kolley aniga kuma cusbiyo reer Jabuutina, mana ihi macnaha maxaa la yidhahdaa qof oo hadda jecel inuu ka faalaado, laakiin anigu waaba ahay marka hore reer Jabuuti aan ahay, xaggaanna waa ahay Soomaali. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena ugu horeeyo Ciise Xabiibi, Raxma, Suhayb iyo Rako.
DJ.
Maxaa abwaanka haddana waxaa Cabdi iyo Cabdiqahaar waxaa la lahaa musishinka. Hadal badan kolley macnaha juhdi been juhdi badanaan soo galnay oo saaka waa saakaa soo xaroonay ilaa hadda xilligaan aan marayna waana maqrib. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo intaan waxa usoo gelin fanaaniinteena martida ah, Baaba.
Ee haddaan ku dhiilaana miisa lagu malaynaya. Waayahay, wixii hadal ahaa waa la dhameeyey. Iska hadal looma hadlaya, maxaa haray ayaa la dhahaa. Runtii inteena waxa meeshaan na keenay aan u wada taagannahay waqtigeenna qaaliga ah. Dunida waxa ugu fiican la siiyo waa waqtiga. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxayba ila mid tahay maanta in aniga laygu soo dhaweynayo laborka Jabuuti. Garabaatiga Najiiba iska leeyahay. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Jabuuti annaga walaalaan nahay. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaheena labaad oo annaga aan leenahay. In aad noo imaadaanna waxay noo tahay sharaf weyn. Kolley annaga waxaan wadanaa fanaan hal hees leh. Waxaan rabnaa xoogaa dhowr hees inaa ugu tagtaan Baaquli Boy. Sharciyana rabaa inaan ka sheekeeyo. Annagoo airport soo gal rabnaa nala qabtay. Markii nala qabtay waxaa la yidhi aqoonsi ma wadatiin, wax ID card wata ma lahan. Ninkaanaa soo booday, wuxuu yidhi anaa ID card wata, maxaa waaye? Allah hal heesaan hayaa, uu yidhi fanaanaan ahay. Halkii soo daara waa nala soo dayey. Waayahay, idinku ma dheereenaayo maadaama maqribna uu nahaayo oo dad muslimna aan nahay, waqtigii salaada la taagan yahay. Intaana aan u joognay. Waayahay, maya, maya, qasab waa muraya boy, maya wallahi.
Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho aan imaado.
Si fiican. Hay hay.
Yaan isku cadaynaba dartigeeda. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ma magacaabi karno. Waqti dheer dheer ayaanu soo safarnay. Waxaan ka xumahay dadkii saaka 9kii subaxnimo airportka Muqdisho imaaday.
Weliba aan ka xusi karo ninkii ruuxaantii fanka Qamar Sugaani aan ka xusi karo iyo dad aad u tiro badan, ma soo koobi karo. Intiina xilligan sii joogtay, waxaan odhan karaa waa soo dhoweyntii ugu hawsha badnayd ee fanaan Muqdisho lagu soo dhoweeyey, waayo may dhicin in fanaaniin inta la sugo 9 saacadood airportka lagu sugo. Taasina cillad bay ahayd timid farsamo awgeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana nabad nimid. Hal arrin baan idin leeyahay dhammaantiin maytiina meesha joogto, waa mahadsantihiin. Haddii la yidhahda fanaaniinta waxaan u wadnaa show weyn magaalada Muqdisho ka dhaco, waqtigana waanu idiin soo shaacinanaa iyadoo 10 cisho keliya tiba ka hadhay, waqti badan aanan hayn. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin, idama wada magacaabi karayo.
10-ka cisho macaaway ka bilaabanaysa?
Haa, caawa ka bilaabaysa haddii la yidhahda 1da bisha 11aad.
Ku qortaya.
1da bisha 11aad insha Allah ay noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Aadna waan idiin salaamayaa. Ee ku darsada reer Muqdisho, malaa intiina fanaaniinta ba istaqaanee, sheekh weyn, ruuxaan weyn, Cabdiraxmaan Waaqlaad ku joogta. Marka aad baan idiin salaamaya. Cabdiraxmaan soo xidh, waa kana kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaanka imika annagu ismaanu baran, halgalmo badan baanu isla soo marnay. Waan inaan aad saaxiib u nahay, meelo badan aanu soo wada marnay, ilaa Daalo, ilaa Surud, ilaa Ceergaabo eriyo, waan inaanu isgaranayno. Waxaan ku leeyahay walaalo, dalkaagii iyo dalkaagii baad u timi, welcome. Walaalaha fanaaniina baad u timi, abwaan nagu dheer oo nagu qaaliya ayaa tahay. U tuma sacabka agaasimihii ciyaaraha ee dhaqankana meesha waa maraya, isaguna goobta inuu ka hadla waa khasab.
Horta caawa waxaa nasiib wanaag ah Baabajey iyo agaasime Abunaa oo isla jooga.
Aad iyo aad.
Baabajey, horta aadan kuu salaamay 100%.
Maasha Allah.
Shirkadana aadan u salaamay, howsha ay waddo waa howl muhiim ah. Astaan, Astaan, Astaan. Warka meeshan kusoo koobaa.
Waa markii labaad soo dhaweynteedaan ka helo, waa ku soo noqnoqonaya dambar saddexaadna inay yimaadaan doonaan sidii uu sacabka igu tubay soo dhaweeyay.
Aad iyo aad loo sacbiyo.
Muqdisho horta waa markii labaad aan imiday. Dhalinyartuna waa markii labaad ay sidaa noogu dashay, ay saa noo soo horjoogsatay, ay nagu daaleen. Diyaaraddii saaka 6dii aan airportka soo galay, saacaddaas la soo dhigtay. Waan u mahad celinaynaa dhalinyartii dhaqanka ciyaaraysay iyo kooshkooga ciyaarsiinayay iyo inta maad aragtay soo socdaysay iyo intii na soo dhaweysay iyo Baabajiyo oo maanta live isku arkayno. Aad iyo aad waan i salaamayaa, thank you baan leeyahay. Nagu soo dhaweyd Muqdisho marka.
Showga inaad wax nooga sheegto, adiga ma ka mid tahay fanaaniinta ina madadaalin doono codkaaga halaasiga ah, quruxdaada iyo weliba codkaagii heestii Faransiiska aad qaaday iyo Carabiga iyo waxaan isdhahay cajamaa dhex gashay. Hees Faransiiska ku heesta, wallahi cod halaasi hal mar noogu dhufta, hal mar gacan noo sii, wax yar, wax yar.
Faransiiska noogu hal Faransiisa, hal Soomaaliya noogu dhex tur.
Haa, marka hees laga way ka baxdaan.
Hal Faransiis bas, xataa ma lagu daahinayo.
Ahaato inoo ahaatay, toi moi c'est la vie à la mort, toi moi c'est la vie à la mort, ahaato inoo ahaatay.
وصعبي.
Aad baan u salaamaya, waan shugaale. Waxaan anigu ugu salaamayaa dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
السلام عليكم.